Kulan wacan akhyaarta hawada inagala socotaay, kusoo dhowaada warbaahinta Sugnaansho iyo xubihii ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ka taagan gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland. Wararkan xilligan idiin haynana waxay kala yihiin, daawadayaal: dagaal culus oo ka socda Saylac, beesha Ciise oo gudaha u gashay magaaladaasi, milatariga Somaliland iyo beesha Ciise oo isku hor fadhiya deegaanka Ceelgaal, milatariga Somaliland oo si gaar ah u beegsanaya beesha Ciise iyagoo garab siinaya Gudabiirsi. Waa hagaaga. Aynu ku bilownay wararka aan ka helin oo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Saylac iyo deegaanka Ceelgaal, ayaa tilmaamaya in xaalad aad u kacsan ay ka taagantahay halkaasi, kadib markii lasoo wariyey isu horfadhi u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad ka tirsan beesha Ciise ee degta deegaanada galbeedka Somaliland. Xiisaddan oo si deg deg ah usii kordhaysa ayaa abuurtay cabsi xoogan oo ku saabsan in dagaal ballaaran uu ka qarxo aagaasi, iyadoo dhaqdhaqaaqyo milatari iyo hub uruursi laga dareemayo meelo badan oo ka tirsan gobolkaasi. Ila dadka deegaanka ayaa noo sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay gudaha u galeen qaybo ka mid ah magaalada Seylac ee gobolka Awdal, taas oo si weyn u beddeshay jawigii amni ee halkaasi ka jiray. Dadka deegaanka ayaa sheegay in rasaas goosgoosa iyo dhaqdhaqaaqyo hubaysan ay noqdeen kuwo caadiga ka ah halkaasi, halka qoysas badan ay bilaabeen inay ka barakacaan guryahooda, iyagoo ka cabsi qaba in xaaladdu isu beddesho dagaal toos ah. Suuqyada ayaa hoos u dhacay, isku socodka dadka ayaa yaraaday, waxaana muuqata in nolosha dadka caadiga ay si weyn u carqaladaysay xaaladdan halkaasi ka taagan. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceelgaal ayaa sheegaya in halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kooxaha hubaysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin beesha Ciise. Inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin karin tirada ciidamada iyo awoodda labada dhinac, haddana waxaa muuqata in xiisaddu ay gaartay heer aad u sarreeya oo u baahan feejignaan dheeraada. Dhaqdhaqaaqyada la arkayo waxay muujinayaan in labada dhinac ay diyaarsan yihiin, taas oo sare u qaadaysa halista isku dhac markasta qarxi karaa. Dhanka kale, eedeymo xoogan ayaa loo jeedinayaa militariga Somaliland, taas oo ah inuu si gaar u beegsanayo beesha Ciise, islamarkaasina uu garab siinayo beel kale ama beesha Gudabiirsi, iyadoo xaaladan ama xiisadda ay sii hurinayso eedeymahani. Arrimahan oo ah kuwo aada xasaasi u ayaa si weyn u saameynaya dareenka bulshada, maadaama ay taabanayso arrimo qabiil iyo isku dheelitirnaan la'aan bulsho. Khubarada arrimaha bulshada ayaa ka digaya in hadallada noocan ay sii kala fogeyn karaan bulshada, islamarkaasina ay adkeyn karto dadaalada lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda. Islamarkaasina dadka falanqeeya arrimaha bulshada ayaa sheegaya in haddii maamulku hal dhinac la safto, inay adkaanayso in ay dhinaca kale uu si dhammaystiran u aamino maamulka Somaliland. Dhanka kale, Somaliland ayaa la filayaa inay si rasmi ah uga hadasho wararka la xiriira xaaladda ka taagan Seylac iyo Ceelgaal. Dowladda ayaa laga sugaya inay caddeyso mowqifkeeda, islamarkaasina ay qaado tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Sidoo kale, waxaa muhiim ah in la helo warar saxa oo lagu kalsoonaan karo, maadaama wararka aan la xaqiijin ay sii huran karaan xiisadda. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in xaaladdu ay saameyn ku yeelato guud ahaan gobolka Awdal iyo si gaar ah deegaanada ay xilligan ka socdaan xiisaduhu, haddii aan si deg deg ah loo xalin. Gobolka oo leh muhiimad istiraatiiji, gaar ahaan dhinaca ganacsiga iyo isku socodka, ayaa halis ugu jira inuu wajaho carqaladeyn hor leh haddii xiisaddu sii socoto. Tani waxay saameyn ku yeelan kartaa isku xirka dhaqaale iyo bulshada gobolka. Shacabka ku nool Saylac iyo deegaanada ku dhodhow ayaa u baahan gargaar deg deg ah iyo taageero bini'aadanimo, gaar ahaan kuwa barakacaya ama ku sugan meelaha khatarta ah. Ururada gargaarka ayaa laga yaabaa inay u baahdaan inay si deg deg ah uga jawaabaan xaaladdan si loo yareeyo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka dhalan kara. Inta badan dadka falanqeeya xaaladaha ayaa isku raacsan in xal waara lagu gaari karo oo keliya wadahadal iyo asaafgarad. Dagaal iyo xoog la isticmaalo ma keenaan xal waara, balse waxay sii kordhiyaan dhibaatada iyo kala fogaanshaha bulshada. Sidaas darteed, waxaa laga maarmaanaya in dhinacyadu ay muujiyaan dulqaad iyo rabitaan ay ku xalinayaan khilaafaadka si nabad ah. Xiisadda sii fidaysay ka taagan Saylac iyo Ceelgaal ayaa hadda gashay marxalad aad xasaasi u ah, iyadoo ay soo baxayaan calaamado muujinaya in haddii aan si deg dega loo xakameyn ay isu rogi karto dagaal muddo dheer ah ama muddo dheer ka socda halkaasi. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo maleeshiyaadka ayaa noqday kuwo joogta ah, waxaana la dareemayaa in labada dhinac ay sii wadaan isu diyaarinta xaalad kasta oo iman karta. Tani waxay sare u qaadaysaa khatarta ah In khalad yar ama isfaham la'aan uu sababi karo dagaal aad u ballaaran. Wararka aan ka helina dadka deegaanka ayaa sheegaya in xiisaddu ay saameyn ku yeelatay nolol maalmeedkii bulshada. Waxaa sidoo kale soo baxaya walaac ku saabsan in xiisaddan ay saameyn ku yeelan karto xiriirka bulshada ee beelaha wadadega gobolka. Hadallada kacsan iyo eedeymaha isdhaafsiga ayaa sii kordhin kara kala fogaanshaha, taas oo adkeyn karta in xitaa marka dagaalka la joojiyo ay adkaato in dib loo soo celiyo kalsoonidii iyo wada noolaanshihii bulshada. Tani waa arrin u baahan in si gaara loo tixgeliyo, maadaama nabad waarta ay ku xirnaan doonto sida bulshadu ay u wada noolaadaan mustaqbalka. Dadaalada dhexdhexaadinta ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa weli socda, inkastoo ay wajahayaan caqabado la xiriira sida ay u kacsan tahay xaaladdu. Waxaa jira baahi loo qabo in dadaalada la xoojiyo lana siiyo taageero dheeraad ah oo ka timaada dhinacyada bulshada iyo maamulka deegaanka. Dhanka kale, waxaa jirta cabsi ah in hubka iyo ciidamada kusii qulqulaya aagga ay kordhiyaan suurtagalnimada dagaal ballaaran oo ka qarxa halkaasi. Marka dhinac walba uu isku dayo inuu muujiyo awooddiisa militari, waxay keentaa tartan militari oo khatar ah, kaas oo inta badan ku dhammaada isku dhac aad u ballaaran oo ay ka dhashaan khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Khubarada amniga ayaa ku talinaya in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada militari, islamarkaasina la abuuro hannaan lagu kalsoonaan karo oo lagu yareeyo is-aaminaad la'aanta. Saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta xaaladdan ayaa sidoo kale sii muuqanaysa, iyadoo ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweynba ay dareemayaan hoos u dhac aad u ballaaran. Haddii xaaladdu sii socoto, waxaa suuragal ah inay saameyn ku yeelato xitaa ganacsiga xuduudaha iyo isku socodka badeecadaha iskaga kala goosha gobolka, taasoo sii adkeyn karta xaaladda nololeed ee dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale muuqata in xaaladdan ay noqon karto mid saameyn ku yeelata guud ahaan deegaanada waqooyi haddii aysan ku ekaan Saylac iyo Ceelgaal. Markay xiisaddu sii fido, waxay saameyn kartaa isku socodka, amniga iyo xasiloonida gobollada kale ee ku dhowdhow, taasoo ka dhigaysa arrin u baahan in si qaran ahaan loo wajaho, islamarkaasina uu maamulku mas'uuliyad gaara iska saaro ama xil gaara iska saaro. Ugu dambeyntii, xaaladda ka taagan Saylac iyo Ceelgaala waxay u baahan tahay xal degdeg ah oo ku salaysan wadahadal dhab ah, dulqaad iyo is-afgarad. Haddii dhinacyadu ay doortaan waddada nabadda, waxaa jirta rajaha in la joojiyo dhiigga daadanaya oo la badbaadiyo nolosha dadka rayidka. Haddii kale, waxaa jirta halis ah in xaaladdu ay sii xumaato oo ay keento dhibaatooyin ka sii weyn kuwa hadda jira. Wakhtigu waa mid aad xasaasi ah, go'aanada la qaadanayana waxay saameyn doonaan mustaqbalka gobolka iyo guud ahaan bulshada ku noolba. Xiisadda u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ayaa muddooyinkii dambe noqotay mid si weyn u saamaysay guud ahaan maamulka Somaliland, si gaar ah gobollada galbeedka Somaliland, iyadoo maamulka Somaliland uu u maaralaayahay xalinta khilaafaadka u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ee wada degaa deegaanada galbeedka, waa beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudubiirsiye. Beesha Ciise ayaa xilligan ku eedeynaysa maamulka Somaliland inuuna dagaalka dhexdhexaad ka ahayn, isla markaasina uu si rasmi ah uu garab u siinayo beesha Gudubiirsi ee dagaalka ku wada jiraan, taas oo xiisadda uga sii daraysa islamarkaasina sii hurinaysa colaadda ka halowsan halkaasi, iyadoo labada dhinac mid uu tirsanayo cadaalad darro uu ka sheeganayo maamulka Somaliland, islamarkaasina maamulka Somaliland xilligan lagu eedeynayo inaan dhexdhexaad ka ahayn colaadda halkaasi ka halowsan. Si gaar ah mas-uuliyiinta ka soo jeeda beesha Gudubiirsi ee ku matasha maamulkaasi Somaliland ayay beesha Ciise xilligan ku eedeynaysaa inay qeyb ka yihiin hurinta colaadda ka halowsan deegaanada galbeedka. Si gaar ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa si weyn loogu dhaliilayaa inuu qeyb laxaad leh ka qaadanayo taageerada qabiilkiisa, taageerada beeshiisa ee Gudubiirsi, islamarkaasina beesha Ciise ayaa sheegtay inuu si hoose iyo si cadba u hubeynayo beeshiisa degta deegaanada galbeedka Somaliland ee Gudubiirsi.